Subawe Macron ahaa, aad bay farxad iigu tahay inaan arko Bruno Fernandes iyo Cristiano oo ku wada guuleysanaya World Cup-ka hadda soo socda. Aad uu leeyahay World Cup-ka kusoo raaxaysta maqaar, koobkana noo soo qaada. Odayga waa soo wada baxay. Wuxuu leeyahay Bruno iyo Cristiano oo World Cup saas u ruxayo inaan arka waa waxa keliya aan rabo inaan arko. War seasonka reer Manchester oo dhan Bruno waa ku dhacay, macnaha Bruno, Bruno, Bruno waa ku washan. Isaga xitaa waraysi u bixiyey, wuxuu leeyahay aad baan ugu farxi lahaa, uu ku leeyahay aan u rabi lahaa in Manchester United aan kula guuleysto Champions League, horeeka Premier League, mana qarinayo ku leeyahay mar walba rajadaas. Ha hadda inay dhacaysaa la ogeen ma ogiye. Asiga wuxuu ku leeyahay rajadaas inaan leeyahay ma qarinayo, farxad bay iyo ahlad Manchester inaan kula guuleysto Champions League sidoo kale Premier League. Macnaha ninka Manchester xaggii xag ogama socdo leh warkiisa. War haddaa xarfaan tihidiin sanadkaa le ninkaa meesha u dhisa, ninkan waa bahdisheen. FA Cup iyo League Cup le meesha idinkugu qaadi maan waaweynka inuu idinka dhigo wuu rabay, laakiin idinkaa socola madax meesha kuma haysiin oo dad fiican keeni karo meesha. Dhibka dhan Manchester cilada ayaga waay. Marka madaxdii iyo wixiyaa meesha u fiicneen maahan, ninkaa mar hore shaqaysan lahaa. Hadda seasonkan ugu fiican yihiin saxiyada sameeyeen Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko iyo saxiyada ugu fiicnaa ay sameeyeen waa lula inta Manchester hadda ee ninkaa uu joogay. Yani sababta loo leeyahayna wax kale maahan, waa isla qabsashada durbe ay isla qabsadeen, sababtoo araggan Premier League ka soo wada xamaasheen. Marka la arki doono kuley, laakiin Rooney wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan arko isaga iyo Cristiano ruxayaan World Cup-ka. Mendy goolhayaha keliya ee bis wararka mucjiso waa fiiri. Mendy waxaa leeyahay toddoba finaal uu tegay, toddobadana clean sheet waa macnaha. Ha toddoba finaal uu ciyaaray, clean sheet uu haystaa toddobadaba. Mendy ninkaa mucjiso waaye, xalana koobka ku guuleystay, Asian Champions ku guuleystay oo dhankaas Carabta laga dhigo. Marka Mendy waxaa lagu leeyahay toddoba finaal uu ciyaaray, toddobadaba clean sheet la haystaa. Yaa samey karee? Eduardo ninkaa moogtaa waa goolhaye Carab waaye, cajab iskii walaalkeen waaye, laakiin lama dhaylsan karo. Waa tii la ogaa Chelsea Champions League City ay ka qaadayeen 1-0 inay uga qaadeen, toddoba finaal, toddoba clean sheet. Iyo kan goolhaye saas eh car soo istaaji, waa loo cacantuuyi karaa le. Pedri waxaa lagu leeyahay wuxuu firi seasonkan waa seasonkiisii ugu horeeyey ever uu 10 gool ku lug lahaado ninkii ahaa Pedri. Kabar Pedriga arkoosid marka kubadoos iska daba wareejina, iska daba wareejina, kubad gool, gool kasta oo dhaliyana qayb uu ka yahay oo hebelaa soo baasalay la fiirina maahane. Yaa soo dhisoy kubadda horta? Ninkaana soo dhisoy. Dadka qaar moogta mucaaradnimo inta ku dheeraata waxay ku leeyihiin Pedri muxuu ogyahay hadda waa kaasaayay. Hadda statisticska markay arkaan markii ugu horreysay 10 gool ku lug leeyahay hal season, dadaa ku dhahaya muxuu ogyahay waa kaasaaya. Statisticska waa sax. Horta football waa statistics, laskuma haysto. Haddana saas ay tahay, gool walba Barcelona ninkan qayb uu ka yahay, ogow. La-aantiis ma la soo dhisay kubaddaas? Ha marka waxaa lagu leeyahay waa seasonkiisa ugu fiicnaa seasonkan, 10 gool oo ku lug leeyahay ninkii ahaa Pedri. Waa intuu dhaliyay, intuu caawiyay, marka laisku daro waayo kulug lahaanshahaas laga hadlaya. Marka season waxa waaye Pedri lagu leeyahay intaas gool oo ku lug leeyahay. War fiirin ninkan waa seasonkiisa ugu xumaa lagu leeyahay. Saas ay tahay fiiri Yamal oo kale hadda dhaawaca iyo Raphinha dhaawaca ku jiro, stillna raggaas waa ragga ma aragtay formkooda oo iska cad yahay. Ha marka Barca si wax yar haddii ku darsato waa iskeenayniyo nimankan, wax yar unbay u baahan tahay laka kaba moogiye. Ayaa ayuutadani waxaana dhibaayo 90-ka ayuutay ku jiraan, ayuutadaasaa dhibaysa maahane mar hore kala kici lahayd balaayadan. Ninkii Marcus Rashford ahaa waxaa lagu leeyahay isagana fiiri seasonkan 23 gool uu ku lug leeyahay. Kabaran Rashford waaya abaab aba 13 goolna waa dhali, 10 goolna waa caabiyey seasonkan, 23 gool lagu lug leeyahay 41 game oo loo ciyaaray seasonkan. Macnaha Rashford kiyaa form noqday oo 21 gool ku lug leh, waa markuu baxayo xagga aada waay. Ha Rashford ka seena maa ninkan still. Laakiin ogow hadda gameka Atletico kale go'aan ka qaateen, gameka Atletico soo u ciyaaraya la arkay qubqac bafqac, ninkii waa toosi waaye. Marka hadda waxaa lagu leeyahay raallan aada xoogo waaba meel wax lagu duubaya, waa iska jingada isaga jirnaa moogta. Mararka qaar waa buuqa kusoo fasaxa intaa ka jaraya ka badan, laakiin marmara isaga fasaxa. Marka Rashford hadda waxaa lagu leeyahay seasonka 23 gool oo ku lug leeyahay Barcelona. Xitaa Barcelona hadda laba mid waxaa leeyahay Barcelona ku fikiraysaa, marna inay iska celiyaan way rabaan ninkan, marna waxay rabaan inay maaragtay siyaastaan. Labadaba waxaa leeyahay maalinba war cusub waa soo baxaya. Inkastoo Barca war rasmi ilaa hadda aan laga helin oo ah ama ninkan waa celinaynaa ama waa haysanaynaa, laakiin macalinka Manchester ninkii Michael Carrick ahaa waa tuu sheegay in seasonkan uu rabo inuu soo ceshto Rashford. Wuxuu ku leeyahay Rashford inuu nin hadda iyo kow khasaaris ma noo soo celinaysa, waxaa ninkan kalsooni ma leh, kalsoonidu waa ka dhamaatay, aniga diis in Barcelona joogo toosi la waay. Hadda hadduu keeno fiiri, anaa ku dhahay hadduu keeno wuxuu ku leeyahay Mbeumo garab ii gee, Cunha garab ii saar, Bruno dish, Rashford ii tuuro ku leeyahay macnaha. Ha Bruno ha iisoo raacasha ma leh. Hadda weerarkan wuxuu ku fiican yahay Amad iyo Cunha iyo Bruno markay joogaan, waa aragtay Bruno waa la raacaa, ninkan waa ku istaagaan, cilada jirta taas waay. Marka nin kubadda aan raacanayn, kubaddiina kuu finish garaynayn, fashil waay. Premier League hadda waa aragtay, hal qof hadduu istaago Premier League hadda booskiisa minus uu kugu yahay. Premier League hadda waa la wada waasho, waa aragtay Bournemouth iyo alqabala yahay, Bournemouth iyo Nottingham Forest iyo aa kacsanbo.
Ha, marka season waxay ku jiraan ayaga dhanba caadi aysan ahayn. Carrick laakiin wuxuu leeyahay Rashford waa soo ceshan doonaa seasonkan hadduu sii joogo, waa asaga naftarkiisa Carrick. Ha, haddii uu lagu kala baxo waa macalin cusub waa meesha imaanaya. Wabilaahi waa haddii kowa nin macalimiin ay raadinayeen Manchester, wax ay keeni karaan male. Hadda macalin fiican oo suuqa jooga ma arkin baani. Kan hadda Bournemouth Iraola dhahayan waa iska roon yahay, kubadda uu dheelo, pressing waaye, kubadiisa weerar waaye, attack waaye, ninkaasoo kale waa iska roon yahay niyow. Laakiin markii naadi weyn la keeno isna ama fashilmaa laleeyahay. Chelsea waxaa lagu leeyahay Cesc Fabregas ayaa ah macalinka ay hadda diiradda saarayaan, ay doonayaan inay maaragta soo qaataan maadaama la celiyay Liam Rosenior. Hadda Chelsea waxaa laleeyahay qorshaheeda wax kale ma ahano, waa in ma aragtay ay Fabregas macalin ka dhigtaa, manager ka dhigtaa naadiga. Ogow, cid walba waxa u kala kocdo xidigahooda. Ha, Arsenal waa aragteen Arteta u kala kacay, Manchester waa aragteen Carrick laba mar ku meel gaar, laba mar baa shaqaysanaya, laba guul daro kaliya ku dhacday, 11 kulan hogaaminaya Manchester isku darkaas. Marka one form ah, form ku jiro waxay leeyihiin Lampard hadaa aragnay uuna anfici waayey oo hadda Coventry soo kala kicinayo, bal markaas inaan ku qaldanna laga yaabaaye, bal Fabregas hadda u dhiibno, inkastoo Fabregas xidigka hore Arsenalna u yahay oo xisaabta aan laga saari karin. War Arsenal ay ninkan xitaa ka faa'iideysta. Bal Arteta duu sanadka wax idin qaadi waayo, Fabregaska ayaa idinkaga hormarin. Arteta iska celiye, bismillah, Arteta iska celiye Marusa may sanadkan sanadkooda waa. Ana Arsenal sanadkan waa aaminsanahay sanadkan cida inay war anaaba rabo inay qaadaan sanadkan. War nimanka calooshan horiyaniyo. Marka waxaa lagu xal u arkayseen had wixii ka dhacay ciyaartu 1-0 leh 80 daqiiqo, ayagoo leh kalsooni ma qabaan, wadnaha garaacmay taageerayaasha Arsenal. Hay Arteta naftirkiisa ciyaarta markay dhamaato arkaysa dabaaldeg ka dhacay, waxaa leedahay horyaal koob kulanka horyaalka lagu qaaday miya? Marka Arsenal horyaalka iska siiya City. City aynu warna City mucjisay noqotay. Champions League waxa ay Real ku hayso ay City ku haysaa horyaalka Premier League. Ka waran foodo cad oo soo taagan waa macnaha belo idin aragtay, belo idin aragtay, ummaddii waa wareeriyeenbo balaayadan. Macalinkii ahaa Barcelona Hansi Flick wuxuu ku leeyahay isagoo xal laga wareystay horyaalka, wuxuu leeyahay: "Waxba ha iga weydiin horyaalka, ma qaadeenays, ma qaadi doontin, waxba ha iga weydiin, kaliya i weydii gameka xiga, gameka xiga i weydii," uu leeyahay. "Hal maraan dabaaldegi doonaa," uu ku leeyahay, "waa marka koobka aan ruuxno." Kana showista kale waa iga dhaafnayo. Ha, waxaa mucjiso waaye, macnaha waa u gaarteeno. Wuxuu ku leeyahay haba i weydiinba horyaal see waa ii iga wareysan, kaliya markii horyaalka uu dhammaado koobka aan ruuxno markaasaan dabaaldegaynaa, uu ku leeyahay. Macnaha waa u gaartay, anagaa wax qabsan la Real haddaan waa u gaartay nimankan inay saan u hadlaan naclaa dhashay, waa u gaartay nimankan. Marka ninkii hadda wuxuu taagan yahay daraadna waa ti la weydiiyey Champions League ka soo haray, ha i weydiin uu ku leeyahay, macalinka Real weydiiya Faras. Waa nagula kibirin anaga Real Madrid ma toosto, ma toosto. War Champions League aan qaadayna xitaa fiiriye, been maa la isku sheegaa. Waagii Cristiano Ronaldo uu joogay aa Champions League awood ku qaadi jirin, Ilaahay awood iska leh. Hadda runtaa la isku sheegaa moogta ama ragga qaar. Real Ronaldo markuu joogay Champions League awooday ku qaadi jireen, cid celi karti maba jirinbo. Bayern la qabanaa, wayna soo garaacay kulanka gurigooda, waa tumaynaa, waa kasoo laabanaynaa. Atletico na qabanay, wayna garaacay, waa kasoo laaban. Juventus na qabanayso, waa ka badineyne. Macnaha waagaas awood banaan taala ahayn. Ronaldo la'aan waa aragteen hadda 2 sano yaa alla nasiiba lagu qaadooyaa. Bellingham, Vini, baas buuq difaac haddana soo gala, madaxa wo soo gala. Ebelna anagaaba weerar ay afar saddex iska dhala jirin. Nagadaaniyo Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay ma jirto wariyuu leeyahay ma waalan tahay adi? Ciyaarta xalay kadib la wareysay FA Cup-ka, ma waalanta uu leeyahay. War ma jirto uu leeyahay naadi City ka fiican horyaalka Ingiriiska markaad joogto. Taasna waxaa kugu cadaynaysa ku leeyahay 4 sano xiriira FA Cup finalkiisa gaarin ku leeyahay, ii kan naadi saas samaysay. Waa ogyahay rikoorka, wuu la socdaa mugta ee dhala waa. Guardiola maxaa ku ogtahay? City waa naadiga keliya ee horyaalka Ingiriiska taariikhda historyga afar FA Cup final gaartaa lagu leeyahay oo xiriir ah, afar FA Cup xiriir ah final gaarta 4 sano isku xigto. Ka waran? Marka wuxuu ku leeyahay Pep, ii kan naadi saas samaysay, waa anaga ku leeyahay naadiga Ingiriiska ugu fiican niyo. Ninka Man City horta xilli Man City oo Pep ka tegay arki doona ane. Hadda rikoorka Ferguson raba inuu barbareeyo oo ninka oo 13 horyaal haysto inuu barbareeyo uu rabaa. City keliya ma aha, laakiin all timekiisa horyaalkiisa 13aad uu qaadi rabaa hadduu kan qaado. Arsenal waa sababta u dhahayo ku adkeeya ninkan. Sanadka dambe maogta, sanad dambe waa lasku soo tashanaa adi. Manchester xitaa waa soo xafaartami kartaa, Liverpool waa soo shidanaya indhaha, Arsenal waa soo shidanaya mar kale xitaa hadday mar u bilaabmato. Sanadkan hal ka qaada, sanadkanna ma arkaayo. Ninkii waa ka waryaha Ferguson 3 sano xiriir oo qaado uu ka barbariyey, afar uu ka dhigay, intuu u socdaa ma habaaran yahay Pep Guardiola si anaga maana loo soo diray. Juventus iyo AC Milan horyaalka Talyaaniga maqaaraa ka jira maanta, weliba caawa maqaaraa jiro. Juventus iyo AC Milan waa laba naadi oo dhankaas maaragtay marka la joogo ee horyaalkaas Talyaaniga mixnad ku leh waa labadoodaba. Juventus oo fiiri horta, Juventus horyaal haddii la dhaho maba laga daba hadli karaba.
Isku dayta Talyaani ma laga daba hadli karo. Saas horyaalkii iyo Coppa Italia iyo Juventus xaaraanay ku haysataa. War waa iska dadali jireen meeshan, cid wax ka qaban karta jirinba Juventus. Kii soo gala way garaacaysa, waa baxay. Kii soo gasho way garaacaysa, waa baxay. Macnaha wax ma laga qaban jirin. Laakiin ayadana Champions League ku ciilan tahay. Toddobaa la haystaa meesha AC Milan, naadiga labaad ee Champions League ugu badan waay. Markaa labay haystaan, xaggaasaa lagu dilaa. Yurub hadday imaato Juventus dhinaca ma soo shidan karto no. Laakiin horyaalkan oo maxaa la dhahay, horyaalka Talyaaniga Serie A iyo waxaas Coppa Italia ay burbursataa. Marka caawa maqaaraa jiro, waa la sahayaa kulley la arki doona. Inkastoo hadda kulankan oo kale micno saas uusan sameynin, sababtoo ah haddii midkood horyaal uu rabo ama labadoodaba horyaalka ay u socdaan, wax kulanka waa la buunbuuni lahaa mugta. Hadda maanta wax ka sheekeynaya ma aragta sidoo hore maa waa kulan iska meel dhexaad iska naqanaa. Horyaalka intaraaba la tagi rabto wax isku dhamaada uu egyahay horyaalkan. Bruno Fernandes waa absolutely machine waay ninkan, absolutely fantastic captain waaye, magic waaye, magnificent waaye. Waxaa lagu leeyahay 322 game oo uu ciyaaro Manchester United, 106 gool u dhaliyay all timekiisa, 105 goolna waa assist gareeyay, waa caabiyey. 211 gool ayuu ku lug leeyahay 322 game uu ciyaaray. Captain Bruno Fernandes al magnificent. War ninkan marka lagu dhahayo Manchester dhiigga ninkan waa u shubay iyo dhuuxa waa kaasaa markaa dhaawacmaayo. Weligii hal maraa maqlay gacan uu ka dhaawacmaya, hal kulan miyaa laba kulan maqnaa ever intuu Manchester joogo. Ka waran intee ka helay xidig noocaas? Bernardo Silva la mid ah, Man City intuu ciyaara waxaa lagu leeyahay wuxuu ka maqnaa keliya lix games, toddoba game, 401 hoo game ciyaarta. Ka waran intuu joogo Bruno 322 game uu ciyaaray, 106 goolna waa dhaliyey, 105 goolna waa cabiyey. Waryaha intuu dhaliyey intuu cabiyey same same waa. War ninka manoobaa 322 game la ciyaaray, 106 gool la dhaliyey, 105 goolna waa la cabiyey. Ka waran war ninkaa mucjiso waa niyo. Bruno Fernandes waa laguma dhahayo 50 gool u dhaliyey iyo 40 gool u dhaliyey, 106 waa la dhaliyey, 105 waa la cabiyey, inta la dhaliyaa badan be. War ninkan waa mashin mashin waa wallahi billah. Ninkaanoo niyo striker haysan lahaa waa raaxaysan lahaa. Difaaciya holof ah, balaayo qashina u keenteen Antony iyo Sancho, wax balaayo aan la aqoon oo xifaaltanba ka siinna u keenteen. Rashford iyo meed caadi, Garnacho iyo meed aan xifaaltanba ka siinna keenteen. Ninka waa baadishiniyo hadduu xifaaltamaa, laakiin kuunaha hadda xitaa Mbeumo xoogo iska si, laakiin kuunyahan iyo raggaana dhiigga shubaya siska xitaa xoogo waa dagaalama xoogo. Amadkaan oo kale waa roonye. Ragga hadda xiiq waay, Casemiro waa arkay, Mainoo, rag dhiig shuba hadda is heleen. Labadoo kale ugu soo dara. Liverpool waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa soo afjareen rikoor xumadii ka haysatay Crystal Palace oo 90-ka haddii la qabtaba jugtaa lagu hayay, laakiin ugu dambeyn waa soo laabteen wadada guulaha. Palacena waa soo afjareen. Afartii game u dambeysay saddex kamid waa la garaacay ee Palace wajahan, laakiin xalay badiyeen, Anfield ay ku qabteen, 3 gool iyo gool ay ku dhufteen. Ciyaar late time Wirtz uu dilay ciyaarta, top four ay kusoo galeen horyaalka. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay waa ka baxeen inkaarta ka haysatay Crystal Palace. Ogow game oo waxaa kusoo dhow United ay ku kala bixi doonaan booska saddexaad iyo booska afraad ay ku kala qaadan doonaan. Waa laakiin haddii ka hor ciyaartaasi aysan maaragtay jug kale soo gaarin, midkood uusan soo kufin waayo haa ayagoo isku dhibcaha hadday isku imaadaan, midii badisaa saddexaad galaysa waa. Marka Redskana xal waa baasanaan luu leeyahay. Kole Chelsea aa sugeynaa, Chelsea caawa ciyaari doontaa FA Cup-ke, waa sugeynaa ayada Leeds wixii kasoo baxa arkeena. Weliba galabta waa 11-ka waaye. Weliba ani Chelsea iyo City finalkaas isla rabaa, warkayga waa cad yahay aniga.